Shirka isuduwayaasha laamaha dowladda Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa ka furmay gobolkaasi ama maamulka gobolka xaruntiisa ee ku taala magaalada Burco. Wariyaheena Cabdiraxmaan Ciise ayaa warkan inooga soo diray magaalada Burco.
Barasaabka gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa ka hadlay toddobaad kastaba kulanka ay qabsadaan isuduwayaasha kala duwan ee laamaha dowladda gobolka Togdheer. Kulankaasi oo saacado badan socday kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay barasaabka gobolka Togdheer, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Maanta halkan waxaa noogu qabsoomay shirkii isuduwayaasha gobolka oo runtii wiigiiba hal mar aanu isugu nimaadno ayaa maanta noo qabsoomay, oo wiiggii hore naga baaqday howlo jiray dartood. Waxyaabaha aanu ku soo qaadnay ama aanu ka wada hadlaynay waxaa kow ahaa arrimaha nabadgelyada, caafimaadka, roobka, deegaanka, beeraha iyo waxyaabaha maaragtay dee wasaarad waliba waqti xaadirkan ay gacanta ku haysa ee uu maaragtay u qabsoomaya. Runtiina warbixin waafiya waxaanu ka dhageysanay isuduwayaasha oo isuduw waliba si faahfaahsan uu uga bixiyey wasaaraddiisa, warbixin faahfaahsan uga bixiyey. Runtii saad ogtihiin gobolka xaaladiisa nabadgelyadu hadda waa wanaagsan tahay. Arrintii dhallinyaraduna waxa weya habeenba habeenka kasii dambaysa hoos bay usii dhacaysaa oo maaragtay way sii dhacaysaa. Caafimaadka wuu wanaagsan yahay. Waxaan runtii isla garanay in la sameeyo wacyigelin, maadaama oo waqtigii roobka la galay, in meelaha yaree jidhaamaha ee biyuhu ay galeen in dadku biyaha koloriin ay maaragtay ku darsadaan, oo runtii aan fursaddan uga faa'iideysanayo oo biyaha agtooda ah ay iska ilaaliyaan oo iska nadiifiyaan, layskuna wacyigeliyo inay dadku maaragtay ay iska ilaaliyaan. Shalayna waan sheegay, maantana waan ku celinayaa, maadaama waqti roobaad lagu jiro inay dadku iska ilaaliyaan biyaha laftooda markay dhex marayaan inay danabaysan yihiin iyo kale, biraha leyrhka inay iska ilaaliyaan, shirkadaha leyrhkuna inay xasladaan oo ay maaragtay agabkooda leyrhka si fiican ay u jeekin ugu sameeyaan waqtiga roobka aynu ku jirro. Arrinta deegaanka oo in deegaanka la ilaaliyo oo wixii hadday jiraan wax kusoo kordhay. Arrinta beeraha oo ay jiraan runtii mashaariic horumarineed oo imika beeraha maaragtay saacado loo qodayo. Runtii shirkaygaas wuxuu noogu qabsoomay si aad iyo aad u qiimo badan.
Kulankani ay toddobaad kastaba hal mar isugu yimaadaan isuduwayaasha kala duwan ee laamaha dowladda gobolka Togdheer. Cabdiraxmaan Ciise, telefishinka caalamiga Somali Cable, Burco.